Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa ayaa soo shaacbaxay kadib markii ku-xigeenada ay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jowhar ay shaaciyeen inuusan xirnayn fadhiga baarlamaanka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Shirkan jaraa'id ee magaalada Jowhar ay ku qabteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayay ku sheegeen in uu furan yahay kala fadhiga baarlamaanka Hirshabelle, taasina ay kasoo horjeedaan hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in uu xiran yahay kulanka baarlamaanka, waxaana ay xildhibaanada ugu baaqeen in ay ku soo laabtaan magaalada Jowhar.
Saxaafadda iyo ciidamada iyo madaxtooy, waxaan joognaa madaxtooyadii. Maanta halkan waxaa martiqaad noogu sameeyey annagoo ah baarlamaanka Hirshabeelle madaxweynaha Mudane Waare. Waxaan ka dhegaysanay warbixintii dheerayd ee gobolkii Hiiraan iyo muxuu ahaaye shaqadii uu ka soo qabtay. Hirshabeelle dhammaanteed xaaladdeedu waa caadi. Waxaan jeclahay inaan guusha iyo horumarka iyo baraaraha iyo wada shaqaynta iyo wadajirka Hirshabeelle aan dhahaa hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa soo dhowaynaynaa sidii quruxda badnayd ee madaxweynaheena iyo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaankee jiray Hiiraan ay shaqada u soo qabteen. Annagana maanta waxaan ka mahad celinaynaa qadadii naloo sameeyey haddaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad Cabdi Xuseen Geed.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan halkan aan ku kulannay madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabelle oo halkan maanta ku casuumay golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaana laga warsanayey oo Hiiraan waa kii baryaha ku maqnaa, xoogaa yar howle ay ka jireen, howlahaas uu maaragtay ku soo guulaystay uu warbixin naga siinayey. Waana ugu mahad celinay shaqadii adkayd oo soo qabtay, si xasilooni ah u soo qabtay, xaraga leh. Aad iyo aad baan maaragtay dhabar adeegii u sameeyey aan aad ugu mahad celinay iyo guushii uu gaaray. Taas haddaan ka gudubno, waxaa kaloo meesha looga hadlay golaha baarlamaanka oo meesha si buuxda meesha aad si aad ugu soo qayb galay. Waxaa la iska wareystay baarlamaanka howlihiisa. Saad la socoteen ayaan dhoweed waxaa jirtay in xoogaa yar la yiri baarlamaanka mar waa xiran yahay, guddoomiyaha uu soo yiri isigoo Xamar jooga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka halka joogtayna ay tiri baarlamaanka guddoomiyaha meesha waa ka maqan yahay, ma xiri karo. Halkaas xoogaa yar ismaandhaaf baa ka dhacay. Wax hadda dhibaato ka dhexeeyna ma jiraan, laakiin shaqada xoogaha aragtideeda ayaa kala duwanaatay. Shuruucda iyo dastuurka la raacana waa lagama maarmaan. Anna markaan halkaan aan nimid waxaan maaragtay ana ayiday in baarlamaankii uu furan yahay. Baarlamaanka saad ogtihiinba markii uu la furayo waxaa la sameeya xaflado uu ka soo qaybgalayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qaybgalayaan iyo intii kaloo loogu martiqaado bay ka soo qaybgalayaan. Munaasabad baa la sameeyaa, saasaa lagu furaa. Muddada uu furaanayana waa 4 bilood. 4 bilood waxay dambeeyaan 2 bilood oo fasaxa ee baarlamaanka u qaataa. Markuu labada soo dhamaystana haddana 4 bilood baa la galaa. Afartaa bilood waxa ka dambeeya haddana 2 bilood, afartaa kadib waxaa la gelayaa 2 bilood oo November iyo December ah. Marka nidaamka baarlamaanka jadwal ku yaalla waa sidaas, ama shuruuc sharciga waafaqsan ama xeerhoosaadkiisa. Marka baarlamaankii maadaama aan sharciga ku xiran guddoomiyaha xoogaa yar mataqaana meesha soo qoray, waxaa sharci noqotay in la raaco, laga maarmaan noqotay dastuurka iyo xeerhoosaadka in la raaco. Taasaa mataqaana la isku raacay. Baarlamaanka maanta wuxuu isla guddoonsaday in baarlamaanka uu furan yahay lana shaqayn doono insha Allahu tacaala. Marka saasa mataqaanaa aan u sheegaynaa dadka ay qusayso iyo ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka Hirshabelle furan yahay, socon doonana, lana shaqayn doono insha Allah. Wax kaloo dhibaato ah ma jiraan, wax isqabqabsayna ma jiraan. Beryahan waxaa socotay ama websayada qaar lagu qoray, saxaafadaha ay faafiyeen in ay is haystaan guddoonka. Wax is haysta ma jiraan, wax mooshin laga keenayna ma jiraan. Waa propaganda iyo waxaan jirin baa la abuuray, adduunka loo baahiyey. Waxaan maanta adduunka u sheegaynaa ama dadka Soomaaliya u sheegaynaa, wax ka jira male, wax mooshin la yidhaahdo iyo wax hadda ka socda toona ma jiraan. Marka waxaan diyaar u nahay wadajirka iyo midnimada iyo horumarka ayaanu diyaar u nahay. Marka waxaad ogaanaysaan in muxuu ahaa wax khilaaf ayaan jirin oo Hirshabelle ka dhexeeya maamul iyo baarlamaan intaba. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.